Dadka qaar baad arkaysaa intuu xarig charge-kiisii soo qaato ayuu gashanayaa charger-ka masaajidka oo mobilka ku dabaysanaya. Yaa kuu xalaaleeyey? Masaajidkan dabka shirkad baa siisay. Shirkaddu waxay u waqaftay guriga Ilaahay in lagu iftiimiyo laydhkiisa iyo wixii marwaxadee raacsan. Shirkaddu uma bixin musalliinta ku tukanaysaa moobellada inay ka dabaystaan. Yaa kuu xalaaleeyey? Walaa mu'adinka, walaa imaamka, walaa khatiibka kuuma xalaalayn karo. Waa inay shirkaddu kuu xalaalaysa aad tagtaa. Masaajidkaasaan u badnahaye, moobeelka ma ka charge garaysan kara? Haddii kale xaaraan baad ku charge garaysanaysaa. Qalabka masjidku leeyahay dad baad arkaysaa faraha iskala gelaya. Adinka, makarafoonnada, marwaxadaha faraha la gelin. Cid baa ka shaqaysa oo gacanta ku haysa, ha u gacan dhaafin. Kaaga aqoon badan meesha laga istaadho iyo meesha laga habeeyo. Markaad u baahato marwaxadaha noo fura, ha la addimo wakhtiga, laakiin qalabka masaajidka ilaali oo dadka ha ku dhibi.